Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Puntland oo nabadoonno kale ku xirxirtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, xildhibaankii laga saaray xisbiga Himilo Qaran oo caddeeyey mowqifkiisa, Kenya oo garoon diyaaradeed ka dhisanaysa degmada Ceelwaaq. Caalamkana waxaad ku maqli doontaan daawadayaal, muxuu ahaa shabeelka saaxiibtiisa raadinaya in ka badan 1000 kilomitir una lugeeyey? Been abuur sababay in diyaarad hawada ku jirta ay dib ugu soo laabato halkii ay ka kacday saacado uun kadib. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka. Iminkana u diyaargarooba iyaga oo faahfaahsan daawadayaal. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa mar kale xabsiga dhigay odayaal dhaqameedyo kadib howlgal ay ka sameeyeen gudaha magaalada ganacsiga ee Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamadan ayaa saacadihii lasoo dhaafay gacanta ku dhigay laba nabadoon oo lagu kala magacaabo Maxamuud Axmed Rooble iyo Cabdicasiis Axmed Maxamed Baydhabo. Nabadoonadan ayaa ka mid ahaa waxgarad Jimcihii kulan ay uga soo horjeedaan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deeni uga qaybgalay magaaladaasi Boosaaso. Xarigga odayaashan ayaa waxa uu daba socdaa tiro waxgarad aha iyo weliba siyaasiyiin uu ugu dambeeyey Muuse Cali Jaamac oo la xiray kadib markii uu dhaliilay Puntland. Xubnahan ayaa sidoo kale si aadaha uga soo horjeeda heshiiska ay dekadda Boosaaso kula wareegtay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaa waxa ay uga sii daraysaa xiisada ka taagan maamulka Puntland, gaar ahaan gudaha magaalada Boosaaso, taasi oo kasii daraysa marba marka kasii dambaysa. Xildhibaan Cabdixakiim Macalin Axmed oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay go-aankii xisbiga Himilo Qaran looga saaray xubinnimadii uu ka ahaa. Xildhibaanka oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo tallaabadaasi, wuxuuna tilmaamay inay isku aragti ka noqon waayeen arrimo masiiri ah xubnaha qaar ee xisbiga iyo isaga, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in xukuumadda Soomaaliya ay isku aragti ka noqdeen arrimaha Galmudug si loo dhiso maamul loo dhan yahay. Ugu dambeyn wuxuu mar kale ku celiyey in ciidamo Etoobiyaan ha aan la geyn gudaha magaalada Dhuusamareeb, isaga oo sheegay in caddayn looga baahan yahay dadka arrimahaasi sheegaya. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada xog aan idinka hayno waxyaabihii ka soo baxay kulankii Muqdisho ku dhex maray ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kula kulmay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Qoraal laga soo saaray xafiiska Swan ayaa lagu sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen doorasho qof iyo cod ah oo la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay inay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay siyaasad loo dhan yahay iyo weliba in laga wada shaqeeyo oo hogaamiyaasha siyaasadda ay isla wada gorfeeyaan. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay xisbiga UPD ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda iyo amniga dalka. Guddoomiyaha xisbiga UPD Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiilka Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ra'yi isweydaarsi ka yeesheen arrimaha doorashooyinka 2020-ka, nidaamka federaalka, ilaalinta dastuurka iyo amniga guud ee dalka iyo weliba dadka Soomaaliyeed. Waxaana la isla meeldhigay dhammaan qodobadii ay labada mas-uul ka wada hadleen, ayadoona guul kusoo dhammaaday kulankii, ayaa lagu yidhi qoraalka xisbiga UPD. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa saamileyda siyaasadda Soomaaliya waxa ay kulamo la xidhiira doorashada Soomaaliya ay la qaadanayeen wakiilada beesha caalamka u jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si loo xaqiijiyo in doorashada xigta ee dalka ay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo aad looga cabsi qabo in madaxweyne Farmaajo uu ku howlan yahay iskuday uu wakhtiga ku kororsanayo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in shirkad fadhigeedu yahay Nairobi ay dhismo cusub ka bilowda garoon diyaaradeed oo laga hirgelinayo gudaha degmada Ceel Waaq ee gobolkaasi. Kornel Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa sheegay in garoonkaasi ay dhisanayso dowladda Kenya, islamarkaana ay ka leedahay dana gaar aha, sida uu hadalka u dhigay. Aadan Rufle ayaa tilmaamay in Kenya ay doonayso in jabhado laga soo aruuriyey Puntland, Soomaali Galbeed iyo NFD ay ka soo dejiso garoonka cusub ee haatan laga dhisayo gudaha degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, gaar ahaan dhinaca dhulka NFD.
Jabhaddaasi ayuu sheegay in lagu burburinayo dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana looga soo horjeedo qarannimada Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in qandaraaska dhismahaasi ay soo qaateen muwaadiniin Soomaaliyeed, taasina ay tahay ayaan darro aada u weyn. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya inay ka fajignaadaan dhagar iyo weliba gardaamo uu sheegay inay waddo Kenya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Kenya laga dareemayo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Haatanna qodobada caalamka kusoo dhowaada daawadayaal. Faahfaahin aan idinka hayna shabeel saaxiibtiisa raadinayay in ka badan 1000 kilomitirna u lugeeyey. Shabeel ayaa masaafadii ugu dheereed u lugeeyay gudaha dalka Indiya, waana safarkii ugu dheeraa ee abid la diiwaan geliyo, wuxuuna socday 1300 oo kilomitir muddo 5 bilood gudahooda. Khubarada waxay aaminsan yihiin in shabeelkan ay suurtagal tahay inuu raadinayo saaxiibtiisa wax uu cuno ama dhul uu ku noolaado. Shabeelka oo lagu xidhay qalab wuxuu meeshii uu deganaa ee galbeedka gobolka Maharashtara ka tegay bishii Juun. Kadib waxaa lala socday dhaqdhaqaaqiisa, wuxuuna isaga gudbay beero, biyo iyo weliba jidad waaweyn, isaga oo usii tallaabay gobol kale. Ilaa iyo hadda shabeelkan wuxuu hal mar oo keliya hala dagaalamay bini aadam, xilligaasi oo si lama filaan ah uu u dhaawacay qof la socday koox ugu gashay meel uu ku nasanayay. Shabeelka oo magaciisu yahay Siwan wuxuu ka mid yahay saddexda shabeel ee labka ah ee ay dhashay Tiwan, taasi oo ah shabeel dhadig oo ku nool kaynta Taibshwa, halkaasi oo 10 kale ay kula nool yihiin. Waxaa qalabka casriga ah lagu xidhay bishii Febraayo ee sanadkan, wuxuuna kaynta dhex wareeganayay ilaa roobabkii maansuun, xilligaasi oo uu helay meel uu kaga gabado fatahaadaha. Xayawaankan ayaa waxa uu kaynta ka baxay dhammaadkii bishii Juun. Tan iyo xilligaasi waxa uu ka gudbay 7 degmo oo ka tirsan gobolka Maharashtara iyo gobolka Telangana. Dhammaadkii isbuucii lasoo dhaafay waxaa mar kale lagu arkay Maharashtara. Saraakiisha duurjoogta waxa ay sheegayaan in shabeelkan uusan u safrin qaab toosan. Waxaa saacad kasta lagula socday qalabka GPS-ka ee dayax-gamceedka, waxaana la diiwaan geliyey inuu 5000 oo goobood uu tegay 9kii bilood ee lasoo dhaafay. Shabeelkan waxaa suurtagal ahaa inuu raadinayo lamaane dhadiga, deegaan ama wax uu cuno. Inta badan meelaha uu shabeelkan ku nool yahay ee Indiya waa ay buux dhaafeen, waxaana laga yaabaa in uu meelo kala duwan indha-indhaynayo, ayuu yidhi Doctor Bilaal Xabiib, sarkaal sare oo ku takhasusay beolojiga noolaha duurka. Shabeelkan wuu dhuuntaa maalinkii, habeenkii ayuuna safraa. Wuxuu dilaa doofaarka, logisiga oo uu cunno ka dhigto. Doctor Xabiib wuxuu xaqiijiyey in hal mar uu la dagaalamay dad ugu galay meel uu ku nasanayay, laakiin ma jirin dhibaato weyn oo uu geystay marka laga soo tago dhaawaca fudud ee qofkaasi uu u geystay. Si kastaba saraakiisha duurjoogta waxay sheegayaan in loo baahan yahay in la qabto shabeelkan oo la geeyo kaynta ugu dhow ee xidhan si looga fogaado dhacdo halis ah oo uu geysto. Waxay sidoo kale ka baqayaan in ay waayaan xiriirka qalabka GPS-ka, maadaama raadiyoga ku xidhan uu baterigii ka dhammaaday 80%. Tirada shabeelka Hindiya ayaa sare u kacay, laakiin kaymaha ay ku noolaan karaan ayaa aad u soo yaraanaya. Wax ay ugaartaanna ma helaan xilli kasta, sida ay khubarada sheegayaan. Shabeel kasta wuxuu u baahan yahay xayawaan kale oo uu ugaarsado oo gaaraya 500 in ay ku noolaadaan nawaaxigiisa si loo xaqiijiyo in uu cunto ku filan helo, ayay khubaradu sheegayaan. Iminkana kusoo dhowaada daawadayaal been abuur sababay in diyaarad hawada ku jirta ay dib ugu soo laabato saacado uun kadib garoonkii ay ka kacday. Duulimaad ka mid aha shirkadda diyaaradaha ee American Eagle oo ka ambabaxday magaalada Pensacola kuna sii jeeday Miami ee dalka Maraykanka ayaa dib ugu soo laabatay isla garoonkii ay ka kacday saacado uun kadib markii iyadoo hawada ku jirta ay la soo daristay arrin lala yaabay. Haweeney ka mid ahayd rakaabkii diyaaradda saarnaa ayaa markii diyaaradda ay hawada gashay waxa ay dalbatay in la siiyo kursi ka wanaagsan midkii ay ku fadhiday. Booliska Pensacola ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in shaqaalihii saarnaa diyaaradda ay haweeneyda u sheegeen inaysan suurtagal ahayn inay hesho kursi ka weyn midkii loo jaray, balse daqiiqado kadib haweeneydii ayaa iska dhigtay qof xanuunsan si ay mar kale u hesho dalabkeedii, taasi oo keentay in shaqaalihii diyaaradda ay go'aansadaan in diyaaradda dib loogu soo celiyo halkii ay ka duushay.
Shirkadda ayaa sheegtay in dib laga ogaaday in haweeneydaasi aysan xanuunsanayn, waxaana markii ay diyaaradda dib ugu soo laabatay halkii ay ka timid ay shaqaalaha diyaaradda u sheegeen booliska in ujeedka ugu weyn ee haweeneydaasi ay ahayd sidii ay u heli lahayd kursi ka weyn midkii ay ku fadhiday. War qoraal aha oo ka soo baxay shirkadda duulimaadyada ee American Eagle ayaa lagu sheegay in duuliyihii diyaaradda uu go'aansaday inuu dib ugu soo laabto halkii uu ka yimid si daaweyn deg deg ah loola gaaro haweeneyda sheegtay inay xanuunsan tahay, inkastoo markii dambe la ogaaday inaysan waxba ka jirin arrintaasi. Shirkadda ayaa waxaa kale oo ay sheegtay in shidaal uu ka gubtay, wakhti badanna uu kaga lumay duulimaadkaasi, iyaga oo sheegay inay ka fikirayeen xaaladda caafimaad ee haweeneydaasi. Kadib markii ay diyaaradda dib ugu soo laabatay halkii ay ka kacday saacad ka hor, haweeneydii ayaa diiday inay diyaaradda ka degto, taasoo keentay in booliska ay soo farageliyaan. Afhayeen u hadlay booliska ayaa sheegay in markii dambe booliska iyo weliba duuliyihii diyaaradda ay haweeneydii sheegtay inay xanuunsaneyd ay ku qanciyeen inay ka degto diyaaradda, waxaana markii ay degtay la wareegay booliska oo geeya xarun lagu baaro xanuunada dhimirka. Haweeneydan oo aan magaceeda la sheegin ayaa haatan waxaa gacanta ku haya laamaha ammaanka dalka Maraykanka, waxaanse la ogeyn in maxkamad la soo taagi doono iyo in kale. Daawadayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii. Waadna ku mahadsantihiin sida aad mar walba noogu taxan tihiin wararka iyo barnaamijyada xiisaha badan ee aan halkan soo dhigno.